Waayo halkan waxaa u imaanay line Sweden ah. Hadda haddii nin biilkii noo diiday, linekiina noo diiday, inaan meeshaan isaga tagno mee wax kale anagoo kuma qabno. Markaasay habareer waxay dhahdaa, "Abbaayo, waxaa jirta xero qaxooti oo Itoobiya ku taalo oo magaceed la yidhaahdo Oo Bare. Dhowaan ayaa waxaa jirtay gabaraan saaxiibnahay inay ilmo halkaa ku xaraysay oo ugu dambaynna xerooyinka qaxootiga iyada mas-uulay ka noqotay oo halkan la keenay. Haddayba arrintaa jirta, gabadhan si fiican u soo waraysana, kuma noqonaysid Beledweyne. Xeradaas qaxootiga aadi doontaan, halkaasaana wax walba ku dhammaan doonaan. Anigu waxa ay siisaa 3 maalin, anigaa kuu keenaya go'aan, haddane anigaa kuu soo diraya biil, kamana tegaysid Addis Ababo." Habaryar ayaa biilkii noo soo dirtay. Kadib 3 maalin kadibne habaryar waxay soo wacday hooyo. Waxay dhahdeen, "Runtii line fudud ayaa jiro, xero qaxooti oo Bare la yidhaahdo Itoobiya ku taalo ayaa tagaysaan, halkaasaana qaxooti aan ugu xaroonaysaan. Ugu dambayntii qof mas-uul idinka ah ayaa la rabaa. Anigaa mas-uul idinka noqon doono, Kanadaana imaan doontaan insha Allah. Anigaa wax walba u suubinayo, dadaalka waa aniga dhankayga, idinka waxaa idinka rabaa inaa xero qaxootigaas ku xarootaan." Hooyo waayahay tiri, ilmihii ayaan la tashanayaa, waayo ilmahayga maanta waa kuwo waaweyn, hal gabaraa maanta iga baxsatay, mar rabaa afartaan inay iga baxsadaan. Hooyo way noo imaatay, waxay dhahday, "Ilmahayga waad u jeeddaan, aabbihiina go'aan ayuu iska qaatay. Anini ma dhahay aabbihiina wuu xun yahay, si wanaagsan ayuu idiin soo koriyey, laakiin amarkan ayaa dhacay. Hase ahaato habaryar ayaan lacag weydiistay. Waxay dhahday, "Maya, ilmahaygii Beledweyne laguma celinayo. Waxaa jiro xero qaxooti oo Itoobiya ku taala oo Bare la yidhaahdo, halkaasaa qaxooti ahaan ugu xaroonaysaan, anigaa wax idiin qabanayo, Kanadaana idin keenaya." Runtii anaga aadaa ugu farxnay. Waxaan dhahna, "Hooyo, waa arrin wanaagsan, waan gelaynaa xero qaxootiga, diyaar ayaan u nahay." Markaasay dhahday, "Ilmahayga ogaada, xero qaxooti aaday u dhib badan tahay." Waxaan ku dhahna, "Hooyo, dhib walba diyaar waxaan u nahay inaan marno si aan anagu halkaan ugu tagno, waayo ma rabno inaan Beledweyne ku noqonno." Ugu dambayntii qoyskeena go'aanka ayaan qaadannay. Adeer ayaan soo wacay, waxaan u sheegay wax walba. Waayuhuu yidhi, "Ilaaha idiin fududeeyo." Sidii ayaan anagu ku soo baxnay oo aan Owbara ku imaannay. Xerada qaxootiga meel aad u dhib badan ayay ahayd, laakiin waa ku qasbaneen. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Dantaada maqaar iyo ayaa loogu seexdaa." Anigu dhibkii iyo rafaadkii ayaan diyaar u noqonnay. Runtii meeshaas ayaa waxaa noogu bilowday processkii. Dadka markaa weydiiso waxay ku leeyihiin qaarkood 3 sano ayaan ku jirnaa, qaar 4 sano. Markaad weydiiso dadka siday ku baxaan, qof walba waa nasiibkiisa ayaa la yidhaahday. Habaryar waxba nagama hagrin. Runtii dhib walba ayay noo martay, wax walba oo loogu baahnaa oo shuruucne waxay diyaar u ahayd inay buuxiso. Hooyo dadaal badan ayay muujisay oo waxay suubin jirtay, waxay keeni jirtay baatiyaal ay waxay ka soo qaadi jirtay Wajaale, waxayna geen jirtay Addis Ababo. Xereen qaxootiga keliya hooyo kumaynan ekeen, dadaal badan ayay muujisay hooyo. Halkaas ayay hooyana ka shaqayn jirtay, anaguna xerooyinka qaxootiga ku jirnay. Runtii nolosha way iska adag tahay, laakiin wax walba sabar ayay u baahan tahay. 3 sano ayaan xerooyinka qaxootiga ku jirnay. Saddexdaas sano dhowr mar ayaan isku dayay inaan aabba la hadlo, laakiin nasiib daro aabbahay go'aankiisa iskama uusan beddelin. Gabadha walaashay ahayd iyadaiyo ninkii iyadoo uur lah ayay soo dagaaleen. Iyadana xerooyin qaxootiga ayay maaragtay noogu imaatay oo halkaa ayay leenka noogu xadhiisnayd. 3 sano kadib waxaa noo rumowday riyadii aan maalin walba xerooyinka qaxootiga ku joognay. Waxaana la yidhi, "Waxaad aadaysaan Addis Ababo." Wax walba way noo hagaageen. Waxaan imaanay Addis Ababo. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Culayskayna haysta waxay ahayd marka gabadha walaasha ee uurka lahayd ee markii processka la xariinaya lagu daray, ilmihii ayaa caqabad nagu noqday oo dhashay. Walaashay waxay dhahday, "Anigu kama tegi kari." Ugu dambayntii xoogaa ayaan halkii ku daahnay. Ugu dambayn gabadha walaasha ee ilmaheedii yaraa waa la oggolaaday. Sidii ayaan ku soo baxnay oo Sweden ku imaannay. Halkaa ayaa nolosheenni noogu bilaabatay. Anigu mar walba waxaan isku dayaya aabbahay iyo hooyo inaan heshiisiiyo, laakiin aabbahay ayaa ahaa qofka go'aanka adag qaatay. Haddaan hadalka hooyo ku soo qaadane, wuu iga xanaaqi jiro, telefoonka ayuu igu damin jiray. Anigu markaan Kanada imid, halkaas ayaa nolosha ka bilaabay. Mar walba waxaa qasab ah haddaad qurbaha imaato inaad waddanka luuqaddiisa barato. Arday ayaan noqonnay. Ugu dambayn aniga iyo gabadha igu xigtay shaqo ayaan bilownay. Nolosheenii ayaa halkaa ka sii wadannay. Alxamdulilaah, waxaan noqonnay dad shaqaysta, noloshooda ay qurux badan tahay. Dhibaatadii iyo rafaadkii waan ka soo gudubnay. Runtii walaalahay mar walba waxaan dhihi jiray, "Aabbe xiriiriya," laakiin aabbahay runtii hadalka hooye haddaan ku soo qaadno wuu naga diidi jiray. Ugu dambayn aniga waxaan go'aansaday in ani aabbahay aan faraha ka qaado, waayo intaan xerooyinka qaxootiga jooga aabba waan xiriirin jiray, haddaan Kanada imidna waan xiriirinay, laakiin wax walba aabbahay aan u sheego wuu iga diidayay. Haddaan hadalka hooyaday ku soo qaadane aad buu u xanaaqayay. Anigu marka waxaan go'aansaday inaan arrintan faraha ka qaado, Noloshaydii ayaan iska watay. Adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa Snapka waxaan ku arkay gabar Qur-aan aqrinayso. Runtii fariinaan u qoray, kadib way la soo hadashay. Waxaan ku dhahay, runtii gabar aad u cod macaanaa tahay, codkaagana wuu mac yahay, adiguna gabar aad u qurux badanaa tahay. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Maxay tahay, ayay igu dhahday. Waxaan ku dhahay, maxaas ayaa tahay? Maya, igu dhahday, anigu xaas miihi. Markaasaan ku dhahay, intee? Waxaan joogaa, igu dhahday, Sweden, waxaan ahay macalimad ilmaha barta Qur-aanka. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, runtii Ilaahay cod ayuu ku siiyey, aadna waad u qurux badan tahay. Anigu waxaan joogaa Kanada, noloshaydiina ma aana guursanin, kuma aana fikirin xiriir iyo mustaqbal, laakiin hadda markaan adigu ku arkay, codkaaga macaanna maqlay, ina dhahday anigu maya, ma aana guursanin, waxaan jeclaysta gabadhaan Qur-aanka taqaano in ma aragtay aan mustaqbal inoola la yeesho. Siday u aragtaa haddaan labadeena isbaranno oo aan xiriir yeelanno? Waxay dhahdeen, muxuma, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo muslin ah, aniguna gabar Soomaaliyeed oo muslimadaan ahay. Wiilay gabar inay isbartaan naceeb ma aha, laakiin marka hore waa inaan wada sheekaysannaa oo aan isfahannaa. Degdega waa laga fiican yahay. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, waa yahay. Aniga gabadhii mar walba waan wada sheekaysan jirnay. Runtii waxay iga sheekaysay nolosheeda, iyadoo yar inay Sweden imaatay, laakiin iida ay ahayd gabar Qur-aanka aad u jeclayd, Qur-aankana xifdisay, ugu dambaynna maanta ay ku shaqaysato oo macalimad ay tahay. Waxaan ku dhahay, aniga Kanada ayaan joogaa, nolol kala duwan ayaan soo maray, Beledweyne ayaan ku dhashay, Addis Ababa ayaan imid, laakiin ugu dambayn laynkii Addis Ababa aan u jooga wuu naga hallaabay oo anaga ugu dambayn qaxooti ayaan tagnay. Halkaa ayaan Kanada kaga imaanay. Familkiina dhan miyaa aheedeen? Haa, markii laga reeba aabbe. Aabbana intuu joogaa? Aabba Sweden ayuu joogaa. Aabbihii hooye ma kala tageen? Haa, way kala tageen. Bas gabadhii mar walba waan iswaraysan jirnay. Ugu dambayn maalin walba saan xoog isugu sheegaynay nolosheenii dhabta ahayd ayaan anigu ugu sheekeeyey. Waxay dhahdaa, aabba wuu fududaaday, laakiin aabba hadda mala hadashaa? Mayaan ku dhahay. Intaan xerooyinka qaxootiga joogay aabba waan la hadli jiray, laakiin markaan Kanada imid oo aabbaan isku dayay, xataa walaalahay aan dhihi jiray la hadla, laakiin waxaan ogaaday aabba go'aankiisa inuu isbedelaynin. Ugu dambaynna aniga muddooyinka ugu dambeeya aabba lama hadlo. Markaasay igu dhahday, walaal, waalidkaagu waa waalidkaaga, mar walba waa inaa isku daydaa inaa waalidkaaga la hadasho, xiriiriso. Markaasay igu dhahday, adiga hadda reerkaa ugu weyn tahay, ogow adiga waxaa suubiso inay walaalahaa suubinayaan. Aabbe hooye wuu ka qaldan yahay, waa sax, laakiin mar walba ubadkiisa kama qaldano, waalidka ayaa saxan. Waxaa isku daydaa aabbaha inaa xiriiriso, mar walba aa aabbaha u dhowaato oo aa mar walba aabbaha saaxiib ka dhigato. Ugu dambayn aabbihii hooyo ninkii heshiisiya ayaa noqon doontaa. Runtii waanadeeda waan qaatay. Waxaan bilaabay aabba inaan xidhiiriyo. Aabba ayaan wici jiray, mar walbana waan la hadli jiray. Wuxuu igu dhahay, muddooyinka ugu dambeeyey waad ii goysay. Waxaan ku dhahay, aabba, waan mashquulay, laakiin aabbe waan ku jeclahay runtii. Markaasuu igu dhahay, waa yahay. Runtii waxaan arkay aabbahay xoogaa sida hore inuu ka roon yahay. Kadib anigu waxaan go'aansaday inaan baxo, aabba u tago, gabadhan aan soo arko, waayo aabbahayna Sweden ayuu joogaa, gabadhana Sweden ayay joogtaa. Ugu dambayntii hooye waxaan ku dhahay, waxaan rabaa anigu inaan baxo oo aan aabbo u tago. Waxay dhahdeen, waa aabbahaa, xaq ayuu kugu leeyahay, wax wanaagsanna waa soobinaysaa wiilkayga, duca ayaa ka soo helaysaa, orodoo u tag. Sidii ayaan ku baxay, waxaan u tagay aabbe. Aabbahay waan soo arkay, inkastoo uu duqoobay, laakiin go'aankiisa iyo madax adeegiisa weli waa uula taagnaa. Kadib anigu gabadhii ee aan telefoonka ka sheekaysanaynay, markaa muddo sannad ah ayaan wada soconnay, ayaan aniga iidii wada ballannay inaan si live isku aragno. Xaafaddooda ayaan ugu tagay. Ugu dambayn halkii ayaan wada fadhiisannay. Runtii gabadhii quruxda badnayd, Qur-aanka aqrinaysay ee aan bartay, markaan u tagay quruxdeeda way ka sii qurux badnayd. Halkii aan ku sheekaysannay waxaan ku dhahay, runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, waxaana caddayn ii ah anigu runtii aabbahay markaan kari waayey waan iska dhaafay, laakiin maantay waa ku faraxsanahay inaan sabab u noqotay inaa aabbahay u imaado oo aan arko. Markaasay igu dhahday, waa arrin wanaagsan, waalidka si walba uu wax u suubiyo mar walba ubadkiisa ayaa tahay, ducana waa ugu baahan tahay. Haddaad waalidka u soo dhowaato qaladkiisa wuu iska saxmayaa, laakiin haddaa dhahda waalidkayga wax igu suubiyey, anigana lama hadlaayo, uma imaanayo, arrin wanaagsan ma aha. Ugu dambayntii muddo 2 isbuuca ayaan halkii joogay. Aniga gabadhiine aad baan isku fahanay. Runtii laba qof oo aad isugu soo dhow ayaan noqonnay. Xataa waxaan ku ballannay sanadka labaad hadduu noo dhammaado inaan isguursanno. Waxaynu ahayn laba qof oo aad isku fahannay. Waxay ahayd gabar mar walba wanaagga iga sheekaysa, mar walba diinta wax iga sheegta, aniguna aad baan uga helay. Mar walbana waxaa wanaagsan ilmahaaga inaa hooyo wanaagsan u doorto, waayo marka hooyo Qur-aanka taqaano aad ilmahaaga u xusho, waxaad ogaataa ilmahaaga inay Qur-aanka si sahlan ku baran doonaan. Hooyo walba oo Qur-aanka taqaano ubadkeedana Qur-aanka ma dhibo.
Waayo inta badan aabbaha.